Assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa la soo wadaa maalinta Khamiista, playerada la keeni doona isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaa rabaa waxyar inaan ogeysiiyo, waxaa jirta yani laba qayb inay kasoo dhigaan la rajeynaa. Sida hore kugu sheegay, Khamiistii hore way nagu boodeen nimanka, lama aamin karo, laakiin haddana waxaa la leeyahay qayb championshipka ay keeni doonaan iyo qayb yani horyaalada. Okay, marka waxaan la wadaagi doonaa qaybta ku dambeysa iyadana waqtiga lasoo dayi doono gameka, weliba xagga Soomaaliya iyo wadamada kaleba. Okay, taa marka intaa u gudbo, waxaa rabaa yani inaan ku hormaro yani qaybta player of the week ama leeyahay horyaalada waa laga keeni doonaa. Sawirka koowaad wuxuu noqon doonaa yani qaabkan kuu soo bixi doonaa oo Frenkie de Jong ciyaartoyda yani hogaamin doono. Marka gudaha gasho, waxaa arki doontaa sawirkan Harry Kane, sidoo kale Frenkie de Jong. Marka waxaa rabaa inaan hal inay dul geeyo. Markaad soo qabatid ciyaartoyda, sidoo kale markaad team geysid, intay kuu noqon doonaan ratekooda. Okay, hadda ku hormarno, hoos aan kaga bilaabi doonaa si ay u kala hooseeyaan. Ninkan Minamino waa taqaanaan, Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray, 95 u tegi doonaa. Sidoo kale ninkan waa taqaanaan, Leno, waa bortieri hore Arsenal, haddana u ciyaara Fulham. Ninkan wuxuu kamid ahay raggii ka bashay United. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Vlahovic, ninkan waa taqaanaa, Juventus striker, mar walba la keeno asbuucyada, yani kama maqnaado asbuuc kama maqnaado, asbuuca dambe waa la keenaa, ciyaartooyda ugu cadareeyo kamid yahay. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa ninkan dhexda uga ciyaara Aston Villa, waxaa lagu keeni doonaa 94. Marka tiimkiisa wuxuu noqon doonaa ilaa 98. Sidoo kale waxaa la rajeynaya ninkan aad lagu soo hagar baxa, weli ma aan soo qaban, Frenkie de Jong, 95 lagu keeni doonaa, wuxuu noqon doonaa ilaa 98 marka tiimka geysid. Sidoo kale Harry Kane, Harry Kane waa ninka ugu weyn meeshaan dhihi karaa, amase yani poster loo yeeli doonaa. Ciyaartooyda poster marka loo yeelo aad u bahdilaan dhihi karaa, sababtoo asbuuc mar yani nooca ugu imaanaya taani kuma raacsana gameka. Sidoo kale 96 lagu keeni doonaa Harry Kane, ilaa 100 tegi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta qayb championshipka u gudbi doonaa. Qaybtan ciyaartooyda De Bruyne hore, yani asbuuc hore waxaa jirta inaan la wadaagay ama Khamiista hore in la keenayo, laakiin gameka yani waa aaminadooda dhamaatay, way nagu boodeen. Sidoo kale dad badan waxay soo weydiiyeen, arkay isla videogaas, inkastoo dadka qaar uga jawaabay, yani meeqa laga tuura karaa meeshaan. Waxaa laga tuura doonaa iyadana sida yani meesha kale waaye, haddii la keeno waaye saddex mar laga tuura doonaa iyo free doo daily chance jiro saddex mar, laakiin lacagtada tuura kartaa. Okay, sawirkan kuusoo bixi doonaa marka gudaha furtid qaabkan Kevin De Bruyne iyo Rodri. Marka sidoo kale hal dul tegi doonaa sida yani ciyaartoydii hore. Haddaa ku hormaro ninkan waxaa hogaami doonaa ama ku bilaabi doonaa bortieriga Real, 95 yani tegi doonaa marka soo qabatid. Sidoo kale ninkan daafaca asagan ilaa 95 tegi doonaa. Waxaa kaloo xiga ninkan dhexda uga ciyaara PSG, 93 ilaa 96 noqon doonaa. Sidoo kale ninkan Ibrahim Diaz waa taqaanaan, 93 ilaa 96 noqon doonaa. Sidoo kale ninkan waa taqaanaa Immobile, 94 lagu keeni doonaa, ilaa 97 inuu noqdo la rajeynaa. Sidoo kale Phil Foden aad u wacdareynaya, Phil Foden 95 lagu keeni doonaa, tiimka geysan wuxuu noqon doonaa ilaa 98. Sidoo kale Nicolas Barella, ninkan isagana aad u top u yahay, waxaa lagu keeni doonaa 95 ilaa 98 noqon doonaa. Sidoo kale ninkan Pedri isagana 95 ilaa 100 inuu gaaro waa macquul, laakiin waxaa leeyahay ilaa 99 tegi doonaa. Sidoo kale Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne isagana waa macquul 96 in lagu keeno ilaa 100 uu buuxiyo. Sidoo kale waxaa macquula ama suuqa jirta ninkan Robert Lewandowski in la keeni karo, ninkan isagana waxaa ilaa 100 inuu kor u dhaafaa macquula. Sidoo kale Kylian Mbappe isagana yani inkastoo liis aan ku arkin, laakiin waa macquul, waa ciyaartoyda aad ugu cadareysa, ilaa 100 iyo wixii ka badan inuu gaaro waa macquul. Sidoo kale Aubameyang isagana waa macquul ciyaartoydaas in laga keeno. Kooxda yar u ciyaaro waxaan malaynaa inay ahayd magaceeda ina Marseille ahayd jecelahay, isagana waa laga keenaa. Sidoo kale ninkan aad ugu cadareynayay Luka Modric, isagoo waayeela xil dambe Real goolkii uu dhashay ka fakatay, anigana waxaan leeyahay waa lagu keeni doonaa, laakiin weli meel kuma arkin, anaa jeebka ugu darsanaya, sababtoo ah waa ciyaartoyda aad u shaqeysa. Sidoo kale marka waxaan rabaa inaan muuqaal soo gebagabeeyo, inaan ku dheereeyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan la wadaago qaybta waqtiga soo dayi doono gameka. Waqtiga gameka leeyahay la soo daynaa Soomaaliya waa aragtaan meesha inuu saari doonaa waa 5 saac amase 11-ka saa u taqaana duhurnimo, xilligaas la soo dayi doonaa. Sidoo kale Turkiga haddaad joogtid, Hindiya, sidoo kale Kenya waa isku waqti, Soomaaliya kule ka horeysaa, Ethiopia, sidoo kale wadamada kale haddaad joogtid Yurub waa kuwaana iyagana. Sidoo kale qaybtana waa isla wadamada kale la soo dayi doona waqtigooda. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaa yacni wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Noo subscribe gara YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka like-ta waa u muhiim, hanaga hilmaamin. Wixii fikradaadana commentiga waa nala wadaagi doontaa insha Allah. Sidoo kale muuqaalka wuxuu noqon doonaa update-ka weynka la rajeynaa in gameka lagu soo kordhiyo bisha soo socota insha Allah. Isagana wuxuu noqon doonaa muuqaalka xiga. Aada u mahadsantihiin.